Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaanu idin leenahay dhammaantiinba meel walba oo joogtaanba ciid wanaagsan. Waxaan idinkala soo hadlaynaa oonu fadhinaa stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Barnaamijkan Ciid Wanaagsan waxaa wadajir idinkugu soo jeedin doona aniga oo ah Aamino Muuse Weheliye
iyo anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan.
Maxamed Maxamuud Xasan Boocame ah ugu daray, Boocamihiyuu ka reebay maante. Qof walba Boocamay ku taqaanaa. Maxamuud, horta barnaamijka intaanan guda gelin waxaan rabaa, Boocame maxaa lagugu bixiyey?
Aamine, horta Boocame waa magaalo ku taala gobolka Sool ee dalka Soomaaliya. Waxaa lahaan jiray website la yidhaahdo boocame.com. Dadka badanaana sidaasay igu bixiyeen Boocame.
Boocame saasay kuugu baxday.
Laakiin Aamine, su-aalaan ku weydiiye.
Haye.
Aamine Muuse Weheley baan maqlaaya.
Haye.
Adigu ma lihid naanaysa, maxaa dhacay laakiin?
Okay, waa su-aal fiican. Sababtay ku dhacda waxa waaye, 100 naanaysaa lay bixiyey, kabacdina waa ku wareeray. Kabacdina markaan ku wareeray Gebigoodiba waa iska daayay.
Midaa qaatay.
Naanaysyadana laba unbay ku baxdaa: dadka oo kuu aqoonsado oo kuugu yeeryeera oo saas ay kuugu baxdo, ama adiga oo xayeysiin u samaystay naanaysado. Markii lagu yiraa magaca heblaayaa lay dhahaa. Aniga hooyaday markii hore Aamina iima bixin, Saxar la ii bixiso, magaca Soomaaliyeed oo pure Awoowahay ayaa yiri magac kitaabi waa Saxarle, waa magac fiican, laakiin magac kitaabi oo bixina Aamino ii bixiyey oo hooyo dhalay.
Saxarla, si fiican.
Ma fahamtay? Deetana waxaa lay bixiyey Aamina Zahra. Aamina Zahradii aada umaanan buunbuunin, inkastoo iyadu magacyada ugu jecela. Deetana Aamina Soomaali. Walaalkay Axmed Xasan Cowke, Allah u naxariista, intaan la shaqeynay wuxuu ii bixiyey Aamina Isir. Ma fahamtay? Waxaa qaar Aamina Ingiriis ay ii bixiyeen, iyaga oo ula jeeda mindhaa ma aqaano ballamadan ku fiicanahay, isdiyaari haddii la dhaho waxaan ahay toos ah. Maxay ahayd toon hadalka ka laga weecweecanayo iyo kastoo beenta ma jecli. Markaasay ii bixiyeen Aamina Ingiriis. Ad wal waxay tahay noqotaba, hadda Aamino Muuse Weheliyadayda ha iskaga duqooba, saasaa rabaa inuu saacadan ka bacda naaneys kama gaaro.
Waa tahay Aaminay, bala naanaysi waxbaan ku raadin doonaa. Haye.
Barnaamijka Ciid Wanaagsan haddaba aa usoo galdha waxaanu idiin haynaa intaas oo magaalo oo kooxda Kalsan TV hadba meesha ay joogto oo dhan wararka kasoo wariyaan, marka kale oo newska aad ku aragtaan ayaa waxaanu doonaynaa inay dhinacii ciidda ka qayb qaataan insha Allahu. Waxaa barnaamijkan uu ka imaan doonaa Muqdisho, Hargeysa, Garoowe, Boosaaso, Beledweyn, Cadaado, Laascaanood, Nairobi, Maraykanka, Sweden. Inta kaleeto ee aan ka tegay ayaa ciiddaa ka badan. Marka Boocame, maxaa kaloo adgara dadka dhihi lahayd ciid wanaagsan tahay?
Waa tahay, marka hore dhammaanba waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Aaminay, ciidanu ciidii hore in aada uga duwan tahaan u malaynayaa. Barnaamijkan ciidana adiga sanadka ka ahaa soo saare, Aaminay. Waxaan filayaa in aad dadka wax ugu tala gashay. Kolley waxa laga yaaba waxa laga soo baxay bishii barakasneed ee Ramadaanka ahayd. Inta badan dadku waxay isweydiiyaan oo telefishinada Soomaalidu u badan heese oo habeenkaa lasoo sii daayo, inkastoo ay maalin farxadeed tahay, habeen farxadeed tahay caawa, laakiinse dadku waxay isweydiinayaan iyadoo Ramadaan laga soo baxay, Kalsan TV tolow ma sii daayo heese, muxuu idinku talagalay? Marka sanadka adiga barnaamij soo saare ka ah ciide, maxaad ugu talagashay, Aamine?
Horta wax walba horta xiisalaa qofku ku faakahaysan karaa ama ku nafisi karaa ama ku ciidaysan karaa. Way jiraan ha telefishinada heesahana waxba ka sheegi mayno, laakiin maadaama 30 maalmood lasoo soomay oo dadku intaa soo cibaadaysanayeen oo intaa taraawiix la tukanayay oo intaa Ilaahay la baryayay oo Eebo naarta naga xoree lalahaa, Kalsan TV-na siyaasadiisu ay tahay inaan heeso music wata laga sii daynin. Waxaanu dadka u haynaa wax kaloo xiisale, wax badan oo kaloo lagu ciido ayaa jira. Waanu sheekaysan doonaa insha Allahu. Gabayada qaar ayaanu soo qaadan doonaa, ciidihii hore iyo ciidaha hadda saqaabaha loo ciido, maadaama dunidii isbedeshay oo wax badan kasoo wareegto, sida ciid loo kala ciido, sida waxay ku kala duwan yihiin aanu ka hadli doonaa. Maxay ahayd toonay wariyaasheena annaga oo kaashanayna. Marka wax badan oo lagu ciido ayaa jira. Haddii aan ku bilaabo, waxaan ku bilaabayaa daawadayaal magaalada Garoowe oo iyadu ah xarunta maamulka Puntland, oo iyagu noo soo diray barnaamij u badan sida ay ku kala duwan yihiin qaabka hadda loo ciido iyo qaabkii hore. Rag waaweyn oo nabadoonnaa ee sharaf leh ayaa ka hadlaya. Aan idinku wareejiyo kooxda Garoowe.
Halkan aanu taagannahay waa hoteelka Janteela oo ku yaala magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Hoteelkan waxaa loogu magacdaray mid ka mid ah dooxooyinka ugu caansan gobolkan Nugaal. Waxaa halkan ku sugan qaybtiisa sare hoteelkan qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Nugaal oo ka sheekayn doona bal qaabkii ay u iidi jireen dadkii hore ee Soomaaliyeed, Marka ay noqoto maalinta ciidda oo ah maalin farxadeed oo inta badan caalamka muslimiinta si weyn looga ciido. Halkan ayaanu geli doonaa hoteelkan qaybta sare, waxaanu kala kulmi doonaa qaar ka mid a nabadoonnada gobolkan. Waxa ayna si dhiibli uga sheekeyn doonaan ama hoose bal maalinta ciidda iyo isbeddelka ku dhacay. Waxay runtii ka sheekeyn doonaan yaraantoodii qaabka ay u ciidi jireen. Waxaanu sidoo nagu ballansan aanu kula kulmi doonaa nabadoonno ay da'doodu inta badan ay ka sarreyso 50 sano. Dabcan waa nus qarni baa la oran karaa. Waanu tegi doonaa haddii Allah awood loo xidmo, idinkuna nala socda.
Wacdigii hore iyo wacdigaana labaduba ka Ilaah baa leh, oo ciidda iyo soonka iyo alla aqoontu waa sideedii, isma bedelin. Laakiin ummadda qaarba meel waxa weeye bil waxa filina u muuqataa oo aan waxa weye xilligeedii ka imaan, qaarna wuxuu dhowraa runteeda. Intaa keliya marmarkaa la isku qabtaa, laakiin waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baqaynaa, aan ka baryaynaa in waxa weeye iidda aan la isku khilaafin, isku xillina ay noqoto, isku marna waxa weye la wada arko, Ilaahayna ku wada beego. Laakiin markii hadda waagii hore waxaa la oran jiray arag ku soon, arag ku afur. Haddana waxa weeye waa maqal ku soon, maqalla ku afur. Laakiin dadka shabaadidiisa dhaqankii hore ku dheggan waxay qabsadaan sidii Alla yidhi iyo nebigu baa laga soo wariyey, arag ku soon, aragna ku afur.
Haddii markii bisha barakaysan ay dhammaato, waxaa la gaari jiray subaxda ciidda loo dareerayo oo kale, dharkaad xiran jirteen oo xilligaasi nooc muu ahaa? Bal marka la soconayo oo kale, meesha la tegayo, bal waxyaabaha mataqaan dharkaa xiran jirteen oo kale iyo haatan wuxuu kaga duwan yahay, haddii yar aad iyagana bal noogu darto.
Waagii hore dhar cad oo loogu talagalo oo aan haddii Ilaahay kuu roon yahay biifaysan oo meeshii laga muuqdo la yidhaahdo waxa weye bidhaanta ka iidda waa la raaci jiray. Qof maraacad meeshuu ka muuqdo iid buu u socdaabaa la oran jiray. Haddana ka maradii la doono oo waxa weeye la yidhaahdo alla waa la qaadan karaa, oo qof kastaba is yidhaahdo saddexdaa maro way isu qaadan kadhaa buu qaataa. Laakiin waagii hore dadku iidda keliya buu ku talageli jiray inuu tukado, laakiin hadda xaragaa lagu daraa iidda. Kulli calaa xaal maryo xaragaa baa la qaataa, haddeerna waa loo diyaar garaysan yahay. Hameen walbabana waxa weeye magaaladu waxay soo jeedkeedu dad iidda dhar xaraga qaadanahaya bay haddii Ilaahay ka ilmaha laba jirkaa hadda wuxuu ku hadaaqahayaa shamaradii iidda hala ii keeno. Laakiin waagii hore qofka tukanahaya keliya baa shamaro iideed qaadan jiray. Hadda dadka yaryar oo la geliyey wakhtiga wacdi la gaaray baa niyadeeda dadkii baa geliyey, wakhtigii waa la wada qaatay, qof waliba waa iidhayaa, hadduu laba jir yahay iyo hadduu sabi yahay iyo hadduu sirqa yahayba iiddaasaa lagu wada gelayaa, kullina xaragaa la wada rabaa. Meesha weliba dhaqanka intaa leeg oo ummad waliba ku iideyso waxaa suurtowda inayan bahayn, laakiin waa niyad jacayl ay gaareen. Waxa weeye waagii hore xitaa dowladda markaa jidhaa waxay bixin jirtay iid, laakiin tani waayahan dambe qof waliba isagaa jeebkiisa ku tashada, waxa cidnaa dowlad waxa gacanna uma fidiso. Saasaa ku mahadsantihiin.
Iminka dadka wada iidaan, laakiin waagi hore dadka waaweyn keliya iidi jiray.
Haa, saas ee waagii hore dadna waxa dadka dhaqanku wuxuu ahaa qofkii markaas waxa weeye yar inuu uusan iidin, laakiin hadda qofkii yar wuxuu leeyahay kaa iid baan rabaa, iid mubaarak baan rabaa, dharkii baan rabaa, kabihii baan rabaa, xabadii baan rabaa. Xitaa colaad baa ku jidho, xabadaa la ridaya dee waxa dabaaldega oo iidda loo ridayo.
Marka wiilasha geel raaco iyo geel jiraan isku siba dadku leeyihiin jiray mise ka duwan marka la eego?
Maya, geeljiruhu ka isagu wuxuu ahaa oo u dhaqan fiican. War haddana waxa weeye waa la gaaray Waxaan la arki jirin jaad baan la arki jirin, maqaadiirin laan jirin baa yimi. Waxaasoo dhan baa qofkii qabanahaya markaasuu iska dhaqaaqi wuxuu doona samaynaya. Laakiin dadkan hadda geeljiraha iyo dadkii hore isku dhaqan maaha.
Iidda hadda ay way kala duwan yihiin iidihii hore oo waayadii hore. Intaan anigu soo gaaray hadda 50kii baan anigu cagaynayaa, laftigaygu nin yar maahi, laakiin intii aan soo gaaray oo aan arki jiray, waxaan arki jiray sida odaguba sheegay waayadii aan ka soo gaaray odayaashii hore oo dharkooda iidda meel dhigta ama carabaha looga keeno ama isagoo dhar cadcad oo isku laaban isku jooga iyo habkii iyo dhaqankii hore wanaagsanaa oo suubanaa iyo suunkii kiishadii weyneyd oo ahayd iyo oo meel fagaara laysugu tago oo dadka waaweyn iyo dhallinyaradu ay kala soocan yihiin oo intaa waaweyn oo dad iska yar oo halkaa laysugu tago oo halkaa ay qurux iyo shacni wanaagsan ay ka muuqanayso. Laakiin hadda waa la batay, waa la ballaartay, waa la koray, ilbaxnimadii iyo teknolojiya cusub baa timi. Hadda de waa laysku dhex jiraa, hadda waxba laga garamaya. Laakiin dadku waagaa waa kala soconaya. Iiddu waxay ahayd iid gaarahoo meel gaara loo iclaamiyey oo dad waaweyn oo dhar cad oo tuka cad markii la arko hebel baa soo socda, hebel la isgaranayo, hebel baa soo socdo, hebelna waa kaa, hebelna waa kaasay ahayd. Haddase de waa la batayoo de waa maasha Allah.
Meesha xitaa lagu tukanayo meesha kale waa ka duwan.
Waa ka duwanayd, haa. Meelo astaama ah oo la asteeyey oo miyiga ku salaysan. Dadku miyi dhaqanku miyi buu ka soo jeedaa, waa ka warhaysaa. Magaalooyinkan iyo haddaa la koray, waxaa kale waagii hore miyigaasaa lagu taxalluqay. Marka meelo miyi oo laysku ballamiyo oo laysu wargeeyo oo farasada laysu diro oo la yidhaahdo halkaasaa iidda lagu tukanaya, intii isu dhow aaggaas baa lagu ballami jiray oo xaaran oo laga shaqeeyey oo rag loo soo diray marka oo loogu talagalay in lagu iido si fiican loogu farxo, oo markaasaa laiswargelin jiray, halkaasaa la diyaarin jiray, halkaasaa la xaari jiray, halkaasaa lagu tukan jiray oo iyadoo la diyaarinayo sheekhii tujin lahaa dadka oo wakaa.
Khilaaf baa hadda jiro mataqaanaa soo kala dhex gala markii dadka la eego, dad baa maanta oo kale iidaya, dad baa beri oo kale iidaya. Xilligii hore saas kale ma jirto.
Xilliyadaas waa yarayd, ma badnayn xilliyadaa intaan ka xasuusto. Dadku isku mar bay wada afuri jireen, isku mar bayna wada soomi jireen. Wax khilaafo oo badan ma jirin, isbarbaryaac badani ma jirin, nin mikrafoon meel ama hebel baa laga arkay ma jirin. Dee taarar iyo waxbaa la isticmaali jiray waayadii hore oo sidan hadda dee telefishin moobiladan iyo waxa kan iyo xadaaradan cusub iyo waxaana ma jiri jirin. Dadku iska koobnaa, si kooban baa laysugu xiraa, dad isku xiran oo isku hal meel keliya iyo isku hal dariiqa ah bay u muuqanayeen. Waa kaa.
Marka hadda sida nabadoonku sheegaya, wuxuu yidhi xilligii hore geeljiruhu xataa laftirkooda waxay ahaayeen dad dadka la iido, laakiin hadda ka dhaqan duwanaaday. Arrintaas maxaa ka duwan?
Arrintaasi way jidhaa. Geeljiruhu hadda waa ka warhaysaan oo xadaarad baa timi oo geeli gelihiisii baabuurkii baa tegayo oo geeljiruhu geeljiri ay naqaanay oo soddonka qadi jiray ma aha. Hasha soddonka la qadin jiray, hashii biyihii bay taagan tahay oo magaaladii bay taagan tahay oo waxa weeye baabuurkii baa dhex taagan oo dhaqankii magaaladu haystaa. Geeljiruhu geeljirihii la yaqaanay oo waddada lahaa, waddada iyo procedureka loo raaci jiray ma ahayn. Hab iska lahaan jiray lagu yaqaan ninka geeljiraha oo caan ku yahay oo loo raaco. Marka oo dee nin geelaas ku taxalluqo oo hashaa yaqaano oo dhaqankeeda iyo meesha u soofiso iyo raadkeeda iyo baadigoobkeeda iyo siduu u dhicin lahaa iyo intaba isaga diyaarsan buu ahaan jiray.
Nabadoon Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar ayaan siinayaa, bal isaguna waxa uu ku kordhinayo bal ciidaha haatan oo dadku ay ciidayaan iyo bal farqiga u dhexeeya xilliga hore qaabka dadku u iidi jireen markaynu eegno, maadaama haatan isbeddel weyn oo ku yimi oo mataqaanaa dadkii haatan meelo kala duwan Garow oo kale iminka isbagtimada laisku yimaadaa inta badan, dadku waxay soo xirtaan dhar kala duwan. Bal xilliga hore maxaa kusoo gaarta adigu?
Waxay ahayd wax aa moodid inay ka duwan yihiin iidihii hore iidahan, oo dadka odayaasha ah iyo ningarboodku ay lahaayeen dhar isagaba yaalo wakhtiga iidda ah la qaato, cadcad oo qurux badan. Oo aniga hadda waxay iigu muuqataa iidihii hore inay iido maaragtay, maadaama aan hadda nin yarna ahaa, raxmad leh oo dad isjacayl muuqdo oo isu soo hilow muuqdo oo xasuus gaara ii leh markii aan yaraa oo maaragtay odayaasha aan soo raaci jiray xaafadaha ah ama maaragtay dhallinyarada aan isa soo raaci jirnay. Anugu deegaanka aan markaa joogay waxa weeye Garowe iyo meelaha ku dhow dhow bay ahaayeen. Dadku dhammaan waa wada iidi jirno. Anugu nin magaalaan isaga badnaa, rag yar iyo rag dhallinyaro ah. Yacni Cabdishakuur anugu kama facyariyo, 50 jir baan ahay, laakiin xusuus dheer baan u leeyahay. Waxa weeye waa kala duwan yihiin oo waxay ku kala duwan yihiin, yacni dadkuna waa u koobnaa, waxyaabaha magaaladuna hadda ku badnina way ku yaraayeen. Udugaa dhulka ku yaraa, Waxaa ku yaraa raashinkaa ku yaraa, wuxuu waa ku macaan yihiin wuxuu hadday waddanka ku yar yihiin, hadday meel kasta iska yaaleen suugada arkaysaa waa uri jidhay waagii hore. Maantana waxa waa khasiftoo dee hawadayba gashay, ma ogtahay, oo waxa weeye runtii waqtigu haddeer uu barwaaqo badan yahay oo dadku ku badan yahay oo waxa weeye xaragadu ku badan tahay iyo quruxdu, laakiin qurux gaara iyo astaan gaaray lahayd. Hadda dadku dhar cadcad iyo dhar madow iyo dhar gaduudan iyo nin waliba wuxuu doono buu xiranayaa, dhammaanna dadkii waa isugu tegayaan. Gaadiid baa haddeer la haystaayo, waxa weeye nin walba gaari buu ku tegayaa. Waxa weeye xagga maaragtay diinta islaamka markii loo fiiriyana, ciidda Ramadaanka waxay ku fiican tahay in maaragtay loo lugeeyo oo lug lagu tago oo kale.
Xilligaa waa lugeyn jiray.
Waa la lugeyn jiray, waa la is arki jiray. Waxa weeye nin walba baawur ku-xiin weeye oo baawur ku degdeg weeye. Hadda waxa kala bedelan yacni wakhtigaa wuxuu dadku ahaa iyo haddeer wuxuu yahay. Barwaaqadu haddeeray badan tahay, dadku haddeeray badan tahay, in wax la bartaa oo aqoonta cilmiga maadiga iyo cilmiga diintuna haddeeruu badan yahay, laakiin dhallinyarada maanta joogta iyaguna xusuus gaara u yeelan doontaa maanta waxa ay arrintu marayso. Marka wax kala duwan weeye, waxay ahayd yacni sidaas u kala waastaysan hadday, laakiin daar iyo gaadiid baabuur badan tahay. Marka waxa weeye dee wax maaragta la isku bariidinayo oo naxariis loo dadku u siman yihiinoo saaqidku dhulka ku yar yahay bay ahayd. Laakiin haddeer waxaa moodaa dee qaar baa meelahaas iska maraayo oo iska jooga oo aan hadday doonaan xaadirayn salaadda, laakiin waqtiyadaas ceeb bay ahaayeen nin weyn oo qaangaara ama qof weyn oo maaragta markaa dumara oo aan salaaddii ciidda tukanayn oo aadayn oo xaadirayn, waxay ahayd waxyaabaha ceebta dadka ku ah. Laakiin haddeer waxaa laga yaabaa gurigaan ku tukaday masaajidka kanaaba lagu tukanayo, dadka meelaha lagu tukanayaan iska batay. Waagaa waddanku iyo magaaladu waa koobnayd oo kale, ama isbartii baa la tegi jiray ama meel kale oo waxaa la tegi jiray meeshaas toga looga gudbo oo kale, meelo gaaraa la isugu tegi jiray dadku dhammaantiisna uu isku arko.
Waaye marka qiyaastii imisa kilomitr baa lugeyn jirta oo kale marka meesha salaada lagu tukanayo maalintaas oo kale, maadaama dadka meel ku tukanaya waa dad isku dhow oo degsiima la yidhaahdaa, yacni sidaan filayo inta isku degsiimada hal meel bay ku tukadaan, imisa leg baa lugeyn jirta qiyaastii?
Anigu meesha aan joogay oo u badnaa waxay ahayd magaalada Sunujiif oo kale, waqti badan aan ku soo qaatay ilaa maaragtay 16 jir, 18 jir. Waxaan u lugeyn jirnay ilaa 2 kilomitir. Meel dhir badan bay ahayd oo qurac badan leh oo waxa weeye marka horeba loo diyaariyay in lagu tukado oo culimaa udiin isugu yimaado oo dad dhar cadcad isugu yimaado. Dee xiise gaara nin yar baan ahaaba ii leedaho, haddeer farxad baaba isoo gashay say ahaan jirnay. Markii kalena taariikhda intii u dambeysayna magaalada Garowe aan ku qaatay. Meelahaan aadi jirnay intaan isbartiibadu dhisnayna waxay ahayd meelo bannaan oo markaas la yidhaahdo halkaa la isugu yimaado. Xiise gaara iyada lafteedu ii leedahay. Waxa weeye waxay ahayd dee wax maaragtay farxad leh oo aan u lugeeyo markaas adugu wax nus kilomitir dhan oo kale. Sideedana hadday meeshu xataa dhowdahay waxay ku fiican tahay in loo lugeeyo. Haddeer meesha haddeer madaxtooyadu ku dhisan tahay oo aan dabaqan korkiisa ka arkaa, sankaygaa moodaa inay saaran tahay, wayna fog tahay, waa fogaan jidhay waqtigaasna. Meelaha aan tegi jirnayna meelo ka dhow dhow bay ahayd. Waxaana rajaynayaa ciiddan ciiddeeda kale na in Ilaahay na gaarsiiyo dadkayga Soomaaliyeed iyo caalamul Islaam oo kale.
Waxaan filayaa in barnaamijkan uu in badan ama dad badan uu soo xasuusiyey bal waxyaabihii waayo waayo iyo qaabkii ay ummaddu Soomaaliyeed ay u ciidi jireen xilligii barisamaadkii, inkastoo mararka nabadoonnada ay sheegeen isbeddel weyn oo ku dhacay. Barnaamijkan mid lamid intaan kulmayno, dhammaantiin nabaadiino.